Aan idin arkin idinkoo qaylqaylinaya, xishooda, isla yaaba. Waa 4 bilood buu ninku talada gacanta ku hayaa. Wuxuu isku soo dhoweeyey mooyaane wuxuu kala dirayna ma jirto. Ilaahay baa laga baqaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa laga baqaa subxaanahum wa tacaala, aadmi lagama baqo. Ilaahay baa laga baqaa subxaanahum wa tacaala. Wuxuu yidhi: maadigii dibindaabyada geystay baan weliba dooda gorayn. Nafaway, nafaway, boogaha geysatay baa la dhagayaa, ummaddaa kala firdhiseen baa la dhagayaa, hablaha xidheen baa la xaalmarinayaa. Bishaaro miidhan baanu intaa u ducaynaa. 4 bilood bay kugu dul xidhnayd, adeerna waadu ahayd, mid reer Daahirana waad ahayd, ina reer Daahirana waa ahayd. Gef iyo cadaalad darray ku xidhnayd. Yaa ku yidhi dumar baa la xidhaaba? Miyaad ku aragtay Cabdiraxmaan dumar uu xidhayo? Miyaad aragtay nin guri loogu daadanayo? Miyaad aragtay sulaadiin la xidhayo? Maxamed Kaahinow, intaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd, mise suldaan baa la xidhay oo Sacad Muuse ah oo abtiyaashaay ah? Maanigu Cira ii diri karaa Suldaan Ayaan leh ama Suldaan Xasan? Nafawe, midna ii diri maayo, waan ogahay. Midna iima dirayo, ha, midna iima dirayo, ha ha. Taariikhdu iyo idinka tegin waxaa suldaan xidhay iyo idinka tegin, waxa maatilayseen yo idinka tegin, waxaa askari disheen yo idinka tegin, waxaa saraakiil xunteen yo idinka tegin. Laydima xukumina, waa laydinka xishooday. Laydima xukumina, waa laydinka xishooday. Wasiirka madaxtooyada ayaa daawataan isagoo xil haya ayaadu Madheere geysay. Waa maalintiisiiyo daawo. Goblantala adduunyooyi, nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye. Ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha, in yar baan idin xasuusinayaa, guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, adoo wasiirka arrimaha gudaha ah Maxamed Kaahin Axmed ayaa CID da uga yeedhay. Waa nin dhan oo xildhibaan, waa nin dhan oo risaalad haysta oo xusbiga Wadani taaga guddoomiyaheediiya ayaa waxaad oga yeedhay CID da. War shalay miyaa ilowdeen waxaad samaynayseen? Miyaa ilowdeen waxaad samaynayseen? Xaggee maanta aad leedihiin waxa weeye allaad hadlaysaa? Xalfadaha marka layskugu yimaado, hablaha lagu bixinayo, basar u hadla. Madaxweynaha miyirka qabana daawada, ragga talada gacanta ku hayeen dumar xidhayna daawada, suldaanaan xidhayn daawada, adduunka iyo caalamka la fadhiisanaya daawada. Taladu waa manaad garatiyo manaad garan weydee. Markaad haysay waad garan weyday, bushaaraad siiday kari weyday. Baabullaahi waa nin waalan baad leedahay, iskaga baxdaan waalanay hooyada wax ayaa doonaysa iskaga baxdee. Waxaad iga dhegaysanaysa haddaan waalanay. Hadal waxaan kaga baxayaa, hadal waxaan kaga baxayaa: istajiya reer Kulmiyow, idinkoo wada booga, idinkoo wada nabara, idinkoo wada in dhiidhaaya, idinkoo wada hamuga, idinkoo wada ashada, idinkoo wada ukhtula, idinkoo wada naadura, Kulmiyow, yaan hanaga hadashiininaya, aamusa. Madaxweynaha biirka qabana daawada iyo xukuumaddiisa, xukuumadda aqoontalena daawada, wasiirada Khadar ugu horeeya aqoontale daawada, wasiirka arrimaha gudaha daawada, Cabdalla Saleere abtigay daawada, jananka ciidanka booliska daawada, jananka ciidanka militariga daawada, inanka yara gacanta fudud, ciidamada qaranka ee habaysan ee la habaynayo daawada, wanaagga iyo karaamada iyo sharafta daawada.
Cisiga iyo quruxda iyo karaamada daawada, dadnimada iyo nasabnimada iyo gobonnimada daawada, aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda daawada. Adeer, iskaga bax kaagaa usabaysta wasaarayo, waanu ku garanaynaayo ehlu nuuc ilaa ehlu niic, ehlu niic baa tahay, waanu ku garanaynaa, kuwii bukay baa tahay, ka bax meesha. Nin baa kula hadlaya Ciise Muuse Dhaleene, ka bax meesha niyow. Maxaad naga doonaysay? Maxaad naga doonaysay? Halkaad kusoo qoraysaa waad waalan tahay. Maxaad naga doonaysa? Waaban ku garanaynaa. Ninka kula hadlaya waa nin Garxajis oo Ciida Galaal Ciise Muuse Dhaleen. Naxdin baad naga sugaysaa? Naxdin baad naga sugaysaa miyaa? Maxaad naga sugaysaa? Miyaan kuu niikinaa? Ma niikinee, ka bax meesha. Kalab ilaa kalab, ka bax, ma niikinee. Ilaahay wuxuu nagu janneeyaa waa runtaa. Ilaahay wuxuu nagu ogyahayna waa runtaa. Ilaahay wuxuu runta weeye. Halkanaad la soo gelaysaa sabaysto sawirkeeda saad anaga anagoo ku garanana leedahay baablahay waa nin waalan, nin waalan baanu ne. Ka bax, Ciise Muuse Dhaleen welibe ka bax, yaanaan baasku marine, iskaga bax dee meesha, iskaga bax. Hooyada mise dabadaan kuu qabanacay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu dabada kuu qaban oo inaad dheli waaye baa wallaahi. Haddaad mar dambe wax soo qorto inaad dheli waaye baa wallaahi ah, waanaan ku garanaynaa weliba. Ha tanahaagaad sabaysta uu sidataaye ninka 2025-ka suldaannimadaydaaya kale waa mid weligii yaali 120 suldaan tirsadaa kula hadlaya, nin 120 suldaan tirsadaa kula hadlaya. Saad soo saaranaysaa mid 2025-ka daydeeya suldaan. War nagala baydh leyrka aanu dadka u sheekayn, dadka aanu u sheekaynay leyrka maad nagala baydhi. Ama waxaan eega dadka aan u sheekayne leyrka nagala baydh. Hoy, saratuugaa soo doonan, wallahina saalbo ku marin anugu, saalbo magaca Ilaahayna saalbo ku marin. Ma nin xabadii haysata aniga? War mabaan noqday nin Garxeed soo ciida galaahoo Ciise Muuse dhalay haddaan naxayee, maadiga baydhi, maadiga baydhaade, maadiga baydhi reerkiina cayb ha u soo duwani, maadiga baydhi suldaanka aad sideeto cayb ha u soo duwani, maadiga baydhi yaan mawduucaba ka baydhin oona saalbo kula dhicine. Wallahina saalbo kula dhici haddaad iga baydhi weydo. Baabaa la yidhahdo, baabaa la yidhahdaa, layskuma soo duwo. Adigu daad halkaa mariya ma isku soo duwinay? Daad wax qaadaya ma isku soo duwinay? Haddaba ha isku soo duwin reerkiina yaanaad sideeto. Haa, ninkan 2025-ka iyo daydeeya suldaannimadana hayso oo dee nagala baydh, annaga nagala baydh, annaga kayguma daydaye. Waa Suldaan Daawuud, suldaan waxaa la yidhahdaa Suldaan Daawuud, ma garatay? Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Faarax, Suldaan Wedh, suldaan maxay kale, suldaan, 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 270 suldaan buu tirsadaaye. Nagala baydh leyrka yeelad waddadii ilaa intaasi maad naga doonaysa ilaa maad dadna hormarmaraysaa un. Waaye aynu ku soo noqonno mawduuceennii, mawduuceennii aynu ku soo noqonno, iyadoo dhammaantiin aa sharaf iyo karaam iyo cisiba iiga mudantihiin, rag iyo dumarba. Mideer bay hormaree, mid baa hormaray Baajuuna. Baajuumu markay hormaraanna anna saalbada xumaan maraya, waan gacan fududay. Gorar la goray ku dhacday garanba maayaba. War waxaa taloma Ilaahay baa dileemaysa baab markaas maysaa noqonaysaa mogta. Marka aan mawduucani ku soo noqdo, dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa iyo gobonnimadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisaba waxaa ka mas-uula Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka booliska Cabdidheere iyo Cabdalle. Ha laga baydho markaa. Ha waxaan idin leeyahay qoladiinna Kulmiye, meelaha xalfaduhu ka jiraan ee farxaduhu ka jiraan oohinta ha la imanina, dib u joogsada. Ilaacaddi Ibraahim Duufle soo dhegaysta. Markay ilaacadda Ibraahim Duufle soo dhegaysataan, ha ku nafisataa. Annagaa idiin furnay taas, annagaa kugu talagalnay Ibraahim Duufle maanta codka la helo inuu baxsado, dabete ilaacaddaa ku nafistaan. Kulmiyow, ilaacaddaa ku nafisa beenta ah, ilaacadda beenta Ibraahim Duufle ku nafisa. Ha ilaacaddaa ku nafisa. Marka hawada ha soo gelina, aayar istajiya. Mucaaridnimada waa laydii ogol yahay, toosinta waa laydii ogol yahay, wax sheegga waa laydii ogol yahay, laakiin inaad nin yihiin nin.
Aad iska dhigta nin in berigan waddanka ay jirnay waxa weeye sida anagu maanaan ahayn, sidee anagu maanaan soo dayn karayn, maa iska tirahdaan? Maxamed Kaahino markaad hadlaysa maa tirahay anigu berigan waddanka hayay ee wasiirka arrimaha gudaha maan soo dayn karaynin inantii Bushaare la odhan jiray een adeerka u ahaa, intaa maa tirahay? Anagu berigan waddanka haynay, eenu waddanka maamulaynay, eenu qaranka gacanta ku haynay, maatidii iyo carruurtaanu leyn jirnay, dumarkana waanu xidhxidhi jirnay, carruurtana waanu leyn jirnay, dhakhtarka hortiisa markay marayaan gaari baanu madaxa ka jiirsiin jirnay, maa tirahay? Istajiya, istajiya, waxba laydiinma haysto. Madaxweynaha qaranku waa idin saamaxay. Kaa booli gaadhkiisa disheen baa idin saamaxay. Kaa taageerayaashiisa layseen baa idin saamaxay. Kaa carruurtii taageeraysay dhakhtarka hortiisa ku jiidheen baa idin saamaxay. Haa, ka daaya, haddii kale lafaanu soo fiqi doonaa haddii aa qaylqaylada badisaan iyo buuqbuuqa. Qarankani wuu shaqaynayaa, ummadduu isku soo dhowaynayaa, Kenyaa la qabanayaa, London baa laga degayaa. Madaxweynaha daawada booligaarkiisa toogateen Maxamed Kaahinow, daawo wuu ku saamaxayadii, daawo, daawo wuu ku saamaxaye. Halkanaad soo golaysaa baabalahay munaafaqa baatay maya hooyadaadii tuurta lahayd ee digaagga dhaqan jirtay ee riyaha in odhan jirtay jujujujujujuju kaalay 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 ee dheglayda garowgaa kugu soo korisay oradoo naga tag. Runtaanu kuu sheegaynaaye, calaa lambar lambar baan isku dul taagayaa. Hal maalin oo qodob xuna haddaan idin arko idinkoo Cabdiraxmaan kula hadlaya, car car, wallaahi lafa soo fiqi, lafaan wallaahi saa u soo fiqayaa iyo bilaahi iyo tallaah, intoon lafa soo foqo baan keenayaa xirsiina xidheen, xumaan barti ka gaadheen iyo urayso. Waxaa oga yeedheen isagoo guddoomiyaha xisbiga talada gacanta ku hayo baan xasuusinayaa wixii la soo maray. Nacamtu billaah, waa niman wanaagsan. Xirsi waa nin wanaagsan, Ciro waa nin wanaagsan, Khadar waa nin wanaagsan, Wadani waa dad wanaagsan, madaxdu waa dad wanaagsan. Nacamtu bilaahi, waan soo xasuusinayaa hal maalin haddaan idinku arko Kulmiyow idinkoo liba sheeganaya. Hadalka waan idiin ogolay, laakiin hoos u hadla. Haddaa kor istaagan hadla, warkii booli gaadhka madaxweynaha dilay miyaad hayn baan ku oranaya anugu. Warkii guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madaxa CID ooga yeedhay miyaad ahayn Maxamed Kaahin Axmed? Warkii 17-ka carruurta 16 jirka faalka la dhacay miyaanad ahayn umbaa la odhanaya. Hadday idiin dan tahay sariirta hoos gala. Hadday idiin dan tahay Ibraahim Dufleyla caddiisa dhegaysta. Hadday idiin dan tahay nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Hadday idiin dan tahay ha isdhaqdhaqaajinina, ha isukana soo jeedinina. Hadday isukaya soo jeedisaan hawadaa casaan doonta. Haddaa isukaya soo jeedisaan balaayaa dhici doonta. Haddaa isku soo jeedisaan raggaa idinka sii jeeda, idinkoo dibidaabyadaan ogahay geystay, idinkoo madaxweynaha maanta jooga booligaarkiisii tooganayey, idinkoo dadkii taageerayey taayirka la dhacaayey gaariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kaahin Axmedow, ha digidegin habalwadaag, iskaabiya inta iskaabin kartaan. Ha isku soo jeedina ragaan idin jeedin, rag idin saamaxay ha isku soo jeedinina, rag intaasoo dibindaabyaa u geysateen ha isku soo jeedinina, raggaa booligaadhkooda disheen ha isku soo jeedinina, ragga taageerayaashooda laysana isku soo jeedinina, ragga bari iyo galbeedba ka gubteena isku soo jeedinina, ragga dalka dagaalamaya ee ololaya aa u dhiibteen ha isku soo jeedinina. Hadday idinla ficiltamaan aakhiray idin dirayaan. Laakiin waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nasabka ah, ee gobta ah, ee nin waliba uu Arkayuu daawanayo ee cid walba saamaxay ee ummadoo la yidhi isa saamaxa. Haddaa laynkaa qabow raaci weydaan, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaan. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood. Midi waa martiya soora iyo maatadaadihiis, midna waa midiya xiinaya iyo suniya waabay. Qarankaa la wada ilaaliyo. Lafaan ayaa laysku soo fiqin. Madaxweynaha qaranka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani, jananka ciidanka booliska, madaxda dulqaadka badan, madaxda wadaniye dulqaadka badan, madaxda karaamada badan, madaxda aan hablaha xidhin, madaxda aan aarsanin, madaxda aan idinka aarsanaynin, madaxda aan xumaanta ku jirin, madaxda ururista ku jirto, madaxda ummadda isku ururinaysa, haddaa la jaan qaadi weydaan, idinkay idiin daran tahay. Ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal waxaan ku soo goynayaa: dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Runta haddaan la sheeginna wax ka xun baa la sheegaa. War waxaad dalka u geysateen dibindaabyo, Kulmiyo, waa ogtiine, aamusa. War waxaa maantadayseen waa ogtiine, aamusa. War madaxweyne wanaagsan oo idin saamaxay iyo rag wanaagsan oo idin saamaxay baa joogay. Ha dhammaystaan intooda, waxay qabanayaanba ha qabtaane. Daawo maalintay ku yidhaahdaan doorashaa jirtana isa soo sharax. Hadday kuu diidaan, Maxamed Kaahinow, sidaadina arag. Adba waad iga xirsi uga yeedhayay wasiirka arrimaha gudihii, waa adigii ururada ku furaayey xamil, waa adigii xaasidaayey xamil, waa adigii hebelow kac urur furo, hebelow kac waa adigii lahaaye. Ragkaasii jeedaha isku soo jeedinayaan hawada lagaa qarini. Anagu iyo adigu ururaabad ku furaysa, kaarayaal baa lagugu furi doonaa. Aamu waa nin wanaagsan madaxweynuhu ee aamus. Guddoomiye waa nin wanaagsane, aamu. Wasiirka arrimaha guduhu waa nin wanaagsane, aamu. Jananka ciidanka booliska waa nin wanaagsane, aamu. Ka militariga waa ina yaroo wanaagsane, aamu. Xukuumaddan iminka joogta waa xukuumad wanaagsane. Ha isku soo jeedinina, Kulmiyow, idinkoo waxaasoo keliida iyo waxaasoo dhibaataa dhegaystay. Maxamedna waxaaba hor taallaba, wax kalaba Maxamed Kaahin ma hor yaallaan. Bushaaro inantii wariyadda ahayd ee dareerka u ahayd baad sii dayn kari weyday. Maadaa qaran qaban kara markaa? Maadaa dal qaban kara ka markaa? Maxaad qaban kartaa? Maxaad qaban kartaa? 4ta bilood maxay Bushaaro ku xidhnaa? Ma noo sheegi kartaa? Miyaad sheegi kartaa? Hadde wasiir arrime gudaheed baad hayda, ogow, oo qof hooye ah qofkan kuu sheegaya. Lafahaasana soo faqaynaa haddaan idinkoo boodboodina aragna. Dee mar dambe idinkoo qaylqaylinaya yaanaan arkay. Ha, madaxweynehana taageera, qarankana taageera, waxa wanaagsan uu qabtayna taageera. Haddaad taageeri weydaan, lafaanu idinku soo faqi. Sidaa u hadashaan si ka daran baanu u hadli, dhiijar bay noqon doonta. Salaamu calaykum. Intaasna iga gaarsiiya, hana boodina dii. Wadi kale raggayn dhoofay. Haa, maanta madaxweynaha, haa, beriga annagu aanu dalka qabsannay, haa, sanadka faataabaqdahaya. Annaguna waxaa leeyahay raggii berigii dalka haystay ee inantii Bushaare sii dayn kari waaye, raggii berigii dalka haystay ee maatidii carruurta leynayay, raggii baalidii maalintii dalka haystay ee ciidankii qaranka jabiyey. Waxaasumaanu soo dhuri doonaa. Marka aynu kala joognay, annaguna muxaafid baanu, aanu iska aamusne. Hadalka yaraysta. Haddaa yaraysan weydaan, ballan baan idinku qaadayaa inay idaacadaydu casaato, hawaduna casaato, hawadana idinka saaro. Salaamu calaykum.